Xiriir kasta oo xanuun leh wuxuu leeyahay daqiiqad aad ka baqato inaad qirato, daqiiqadda aad garato in dadka kuugu dhow ay yihiin kuwa ugu badan ee kaa nuugaya tamartaada iyo xooggaaga. Waxaa laga yaabaa inay qoys yihiin. Waxaa laga yaabaa inay saaxiib aad sannado badan wada socoteen. Laakiin wax baa isbeddelay. Hadalladoodu waxay noqdeen kuwo ka sii dhaawac badan sidii hore. Joogitaankoodu wuxuu noqday mid culays ku ah. Degganaantaadii iyo xasiloonidaadiina way baaba'aan marka ay qolka soo galaan. Ogaanshahan waa mid adag sababtoo ah wuxuu kugu qasbayaa inaad wajahdo run ay dad badani ka cararaan. Looma baahna inaad u dulqaadato ixtiraam darro, ku takrifal shucuureed ama daal maskaxeed keliya sababtoo ah taariikh hore, dhiig ama xusuus wadaag ah ayaa idin dhex yaalla. Falsafadda Stoicismku waxay ina baraysaa in waajibkaaga ugu horreeya uu yahay ilaalinta maskaxdaada, wakhtigaaga iyo xasiloonidaada gudaha, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inaad ka fogaato kuwa u arka inay xaq u leeyihiin inay ku dhaawacaan. Mid ka mid ah calaamadaha ugu aamusan balse ugu halista badan ee xiriir dhaawac leh waa yasid joogto ah. Dhaawacani ma reebo nabarro muuqda, balse si tartiib ah ayuu kuu qancinayaa inaad shaki geliso qiimahaaga iyo kartidaada. Wuxuu ku soo baxaa hadallo hoose, kaftan jees-jees ah, cod hoosu dhigis ah, iyo falcelin yaraynaysa guulahaaga ama ku jees-jeesaysa riyooyinkaaga. Waxaa laga yaabaa inay ugu yeeraan daacadnimo, kaftan ama xaqiiqo, balse hadalladoodu marnaba ma dhiirigeliyaan, kaftankoodu ma difaaco, taladooduna ma kiciso koboc. Marcus Aurelius wuxuu inoo xusuusiyey in aflagaadadu ay ka waranto qofka hadlaya ee aysan ka warramin kan lagu hadlayo. Yasidu badanaa waa saadaalin ama muujinta ammaan darro gudaha ah oo loo ekaysiiyey xakamayn. Halista dhabta ah ma aha aflagaadada lafteeda, balse waa sida ay u noqoto wax caadi ah. Wakhti kadib waxaad bilaabaysaa inaad isyarayso, aamusiiso farxaddaada oo aad ku noolaato hoos ka hooseeya awooddaada si aad u ilaaliso nabadda qof ka faa'iidaysanaya shaki naftaada.
Calaamad kale oo cad oo muujinaysa sunnaan shucuureed waa marka qofku marnaba mas'uuliyad ka qaadan falalkiisa. Xiriirada noocan ah, khalad walba waxaa leh qof kale, khilaaf walbana wuxuu ka yimaadaa adiga oo xad dhaaf ah, cawaaqib kastana waxaa lagu eedeeyaa duruufo halkii laga eegi lahaa doorashooyin. Marka lala xisaabtamo, way diidaan, way leexiyaan, sheekada way beddelaan, ama iyaga ayaa iska dhigaya dhibanayaal. Epictetus wuxuu baray in qofka xigmadda leh uu diiradda saaro issaxid halkii uu dunida eedayn lahaa, balse kuwa ka carara mas'uuliyadda waxay difaacaan naftooda iyagoo waxyeelaynaya caddayntaada maskaxeed. Ugu dambayn, waxaad is aragtaa adigoo mar walba raaligelin bixinaya si keliya aad muranka u joojiso, shaki gelinaya xusuustaada, oo xambaarsan culaysyo shucuureed oo aan weligood adiga ku ahayn. Xiriir aan lahayn isla xisaabtan ma aha wadajir, waa culays aan laguu abuurin inaad keliga qaado. Xiriiro qaarkood waxay u ekaadaan kuwo taageero leh oo keliya marka qofka kale wax kaa rabo. Wakhtigaaga, dareenkaaga, dadaalkaaga shucuureed ama khayraadkaaga ayaa noqda kuwo qiimo leh marka ay dhibaato ku jiraan, balse marka dhibaatadoodu dhammaato, way baaba'aan. Dhaqankani wuxuu abuuraa sawir u eg isu dhowaansho, balse si qarsoon ayuu u daadiyaa tamartaada. Seneca wuxuu qoray in saaxiibtinimada dhabta ah lagu dhiso anshax ee aan lagu dhisin faa'iido. Dadka kugu imaanaya oo keliya marka ay dan ka leeyihiin ma aha saaxiibo, waa isticmaalayaal naxariistaada. Wakhti kadib waxaad bilaabaysaa inaad naftaada u aragto badbaadiye halkii aad ka ahaan lahayd qof la siman, adigoo si qoto dheer ugu dhex milmaya fowdadooda halka ay iyagu waxba ku darsan xasiloonidaada. Stoicismku wuxuu ina xusuusinayaa in tamarteennu ay kooban tahay oo ay tahay mid qadarin mudan ee aanay ahayn wax qof walba xaq u leeyahay. Ixtiraam darro waxay si cad isu muujisaa marka qofku xuduudahaaga ula dhaqmo sida kaftan. Xuduuduhu ma aha codsiyo ama talooyin, waa xariiqyo laga soo qaaday is-ixtiraam. Marka qof ku jeesjeeso xadkaaga, iska indha tiro raaxo darrooyinkaaga, ama marar badan ka tallaabo xariiqo aad si cad u qeexday, ma aha inuu ku fahmi waayey, wuxuu tijaabinayaa inta uu ka badbaadi karo. Marcus Aurelius wuxuu carrabka ku adkeeyey in karaamadu lagu ilaaliyo ficil ee aan lagu ilaalin sharaxaad aan dhammaad lahayn. Xad aan la dhaqangelin wuxuu noqdaa casuumaad lagu sii xadgudbo, xiriir ku qasbaya inaad ka tanaasusho xuduudahaaga si nabadda loo ilaaliyo ma aha mid dheelitiran, waa mid dhaawac leh.
Xaqiiqo kale oo xanuun leh waa marka aad garato in qof kuu dhow uu dareemayo raaxo darro ama masayr markaad guulaysato. Wuu dhoola caddayn karaa, balse farxaddaasi waa mid qasab ah. Wuu ku hambalyeyn karaa, balse isla markiiba wuu yareeyaa guushaada ama hadalka isaga ayuu dib ugu celinayaa. Stoiciyadu waxay fahmeen in masayrku uusan ka dhalan guusha qof kale, balse uu ka yimaado ammaan darro aan weli la xallin oo ku jirta qofka daawanaya. Kobocaaga wuxuu iftiiminayaa waxyaabo ay iyagu ka carareen inay naftooda ka wajahaan. Marka aad dareento masayrkan, waxaad si aan miyir lahayn u yarayn kartaa iftiinkaaga si aad xidhiirka u ilaaliso, balse nolol macno leh laguma dhisi karo dad si qarsoon u rajaynaya inaad sii yaraato. Xidhiirku wuxuu noqdaa mid shucuur ahaan aynan ammaan ahayn marka aad mar walba dareento inaad ku socoto qolof ukumo ah. Marka erey kasta loo baahdo in la sii diyaariyo, dareen kasta la jilciyo, run kastana la shaandheeyo si looga fogaado falcelin xun, xiriirku wuxuu isu beddelaa badbaado halkii uu ka ahaan lahaa weheshin. Epictetus wuxuu ka digay in ku tiirsanaanta shucuureed ee niyadda qof kale ay tahay nooc addoonsi ah. Xiriirada caafimaadka qaba ma ciqaabaan daacadnimada, mana kaa dhigaan inaad ka baqdo inaad adigu noqoto. Marka lagugu khasbo inaad isyarayso si aad ammaan u dareento, ma la kulmaysid jacayl, waxaad la kulmaysaa xabsi shucuureed. Ixtiraam darro sidoo kale waxay ka muuqataa sida qofku ula dhaqmo wakhtigaaga. Wakhtigu waa nolol. Marka qof si joogto ah u khasaaro wakhtigaaga, u dhayalsado ballamahaaga, ama kaa filayo helitaan joogto ah iyada oo aan tixgelin jirin, wuxuu kuu muujinayaa sida uu u qiimeeyo jiritaankaaga marka laga reebo baahidiisa. Seneca wuxuu ka digay in dadku si adag u ilaashadaan lacagtooda halka ay si fudud u lumiyaan wakhtiga, inkastoo wakhtigu yahay waxa keliya ee aan weligiis dib loo heli karin. Qofna kuma laha helitaan joogto ah, ilaalinta wakhtigaaguna waa is-ixtiraam ee ma aha danaysi. Mararka qaarkood calaamadda ugu cad ee muujinaysa in xiriirku dhammaaday waa nabadda aad dareento markaad ka durugto. Haddii maskaxdaadu degto, jidhkaagu iftiimo, fikradahaaguna u caddaadaan maqnaanshahooda, taasi ma aha wax iska yimid, waa xigmad gudaha ah. Marcus Aurelius wuxuu qoray in waxa la jaanqaada dabeecaddaada ay keento iswaafajin, halka waxa ka hor yimaadana ay keento qalqal. Marka joogitaanka qof uu abuuro kacsanaan, maqnaanshihiisuna keeno nasasho, xiriirku isagaa iska hadlaya. Masaafaddu ma aha ciqaab, waa ilaalin. Ugu dambayn, xiriiradu waxaa loogu talagalay inay ku xoojiyaan ee aanay ku daalin. Waxaa loogu talagalay inay keenaan caddayn ee aanay keenin jahawareer, koboc halkii ay ka keeni lahaayeen dembi is-eedayn, iyo nabad halkii ay ka keeni lahaayeen fowdo shucuureed. Marka dad si joogto ah u jebiyaan xuduudahaaga, u yareeyaan qiimahaaga, ama kaa dalbaan inaad naftaada ka tagto si aad xiriirka u sii haysato, taasi ma aha jacayl, waa burbur tartiib ah. Falsafadda Stoicismku waxay ina xusuusinaysaa in ilaalinta dunidaada gudaha aysan ahayn danaysi, balse ay tahay baahi. Maskaxdaadu waa boqortooyadaada, waxayna mudan tahay in si adag loo ilaaliyo. Masaafaddu ma burburiso xiriirada dhabta ah, waxay keliya daaha ka qaadaa kuwa aan weligood ku dhisnayn ixtiraam. Dooro caddayn halkii aad ka dooran lahayd dembiga, nabad halkii aad ka dooran lahayd ku xirnaan, iyo is-ixtiraam halkii aad ka dooran lahayd daacadnimo duug ah. Haddii uu wax badan kaaga baxay ama ka fahantay mowduuca muuqaalkan, fadlan hadda like-ta saar muuqaalkan kuna soo biir taageerayaasha channelkana Shabakada Garaadso si aynan muuqaalada dambe ee soo socda ku dhaafin. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo wakhtigaaga. Muuqaalkana intaas haynoo joogo.